Etoobiya waxaan rajaynayaa iyadoo jiir ka yar inay iska tegi doonto. Xeer caalamiya cidi ilaalin maysa, Soomaaliya ha isdifaacdo. Etoobiya cidna wax may weydiinina, xuduudda waa ka soo tallowday, xoog baanay kaga soo tallowday. Haddana cidna wax ma weydiisa, xoog bay ku wadaa. Inta aanay qoriga ku wadinna qalinkay ku amartaa. Dunidu invasionka ama duulimaadkaasi Etoobiya ay samaysay, qaarna waa ku taageereen, qaarna waa aamuseen. Qaar waa ku taageereen oo Maraykanka iyo inta la socota waa ku taageereen, qaarna waa u aamuseen oo silenceka United Nationka dhexdiisa aamuska aamusan yahay ama OAU aamusan. OAU, United Nationkuna waxay leeyihin UNOSOM ama OS ciidamo kale ha la geeyo, laga hadli maayo kuwan ku jira, kuwo kale laga wada hadlaya, ha la geeyo kuwa xeerka waafaqsan, kuwa kan waafaqsan, kuwa kan waafaqsan. Laakiin United Nation baan ka hadlayn, OAU baan ka hadlaynin, Carab baan ka hadlayn, cid kalaan ka hadlaynin. Dunidu maanta waa power, xoog baa laysku wadaa. Qaanuun cidiisuma hagtiya, kitaabtoona cidiisuma farto. Qaanuun waxaa ugu dambeeyey Guantanamo qaanuun ku dhinta. Maraykanku iyadoo dunidoo dhamme arkayso ayuu.